Axad walba way fadhiisan jirtay. Anu markaan yaraa, xalwadda iyo sokorta waaweyn ee mureysada la yidhaayo waxaasaa laga keeni jiray. Waa ma fahamsaa? Deedna inan baa tiri, waan dhoofayaayoo qolyahay walaasheed oo Cadan lagu qabay tiri, waan ayaan dhoofaya. 2 sannadood bay maqnay. Cadan bay 2 sannadood joogtay, way soo noqotay. Labadii sannadood markay dhammaadeen bay Ceergaaba ku soo noqotay. Iyadoo halkii iska fadhido gelikii joogta ayaa ridii meeshii soo martay. Deedna ridii bay aragto. Markaasay tiri, iyadoo dadkii, magaranaysaa, bal waxay keentay iyo laysiirto maxaa ku jira, hablihii baa joogo, raggii baa joogo, magaranaysaa. Markaasay tiri, naahe wala ridi maa waxay miyaanay afar naas lahaan jirin? Ya ridu miyaanay afar naas lahaan jirin? Deedna waa la iswada markaasaa la maxaa tiri? Markaas wal ridu miyaanay afar naas lahaan jirin? Dabadeedna mid meesha joogo oo garanaya dee inay shalay tagtay, ma garanaysaa, ayaa wuxuu ku yidhi, adigu ku ogeyd ya walaal, ridu waa ridii seeyo eed adigu dhisi jirtay buu yidhi. Adigu waa ridii seeyo eed dhisi jirtay ee miyaad beriga afarta naas ku ogey? Waxaan leeyahay Xirsiyo, warya Xirsi Xade, ama laba reer ha ahaadaan ama ha ka badnaadaan, horta xisbigu waa xisbigii aad dhisi jirtay ee Kulmiye ee doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Runtuna waxay tahay, markii horena wuxuu ahaa xisbi ballaadhan, xisbi ballaadhan ilaa Laasqoray oo gobolka Badhana, ilaa Xaysimo oo shaxdoo Garowaya Qarna dul saaran, ilaa Taleex, ilaa Xuud, ilaa Lowyacada, Boor iyo Boorame. Waa xisbiga maanta Somaliland ay ku jirto, waa xisbiga lagu wada shubayo. Haddaad xisbi garan weyda intii yaraydaad ka maqnayd, Xirsiyow, xisbiga waa xisbigii ballaadhnaa oo sii ballaadhay oo sii xoogaystay oo Habar Cafaad soo gashay, iyagoo dadooladiga wata oo doodii wata oo aan maanta ay sida kaaraha iyo taagiga ay cid walba u jeedayaan, gaar ahaan ciddaan cadaaladda ee aan jeclayn aan maxaan ku dhahdaa ayaa u jiray. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, waa xisbiga leh aasaasayaasha la tijaabiyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay. Waa xisbiga leh guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdu ay tababartay oo Somaliland wax kasta uu Muuse ku sheegaba uu og yahay inuu nin cadaaleeyahay oo hadalkiisu uu cadceedda ka cadiyahay. Somalilandna waxa u baahanta nin xaqiiqda dadka u sheega oo cadaaliya oo aan la gaban oo aan munaafiq ahayn ee laakiin cadaaladda ku dhan. Taasaynu ku kala badbaadaynaa, taasaynu horumar ku gaaraynaa. Waxaa i raaca, haddaynu reer Awdal nahay iyo reer Ceerigaabo, waa xisbigii horumarka. Cali Gabiley xildhibaankiiba wuxuu yidhahdaa qolyaha iyagii Udub, Axmed Xaaji Daahirbe, raalli aw saaxiib, ma garanaysaa, qolyihii Udub markaan waddadaa marayna waanu khajilaa. War ma maqlaysaa hadda? Waddadaa Boorame, ma garanaysaa, waanu khajilaa, waxaanu hortooba iyar ku darsataan berigii, ma garanaysaa hadda? Waa xisbiga waddadaa sameeyey, waa xisbiga u bareeray waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha ee qof kastoo Somalilaani jira ama gaal kastaa yidhi lama suurtagelin karo. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhammaanayso, way dhowdhow yahay. Ta maanta isku xidhaysaa Boorame iyo Jabuutina Muusaa ballan qaaday. Ama waynu samayn karnaa, waynu baranay sida loo sameeyo. Waxaan idinkaga baxayaa, Suldaan Cabdiraxmaano, adiga iyo beeshaada iyo beelaha kale maanta halkan jooga, hadday Maxamed Xasan tahay iyo hadday Makaahiil tahay, dhammaan intay leegyihiin, waxaad joogtaan meel lagu nagaado, meel looga saamiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.